Bulshada waxaa si weyn u haysto muuqaal Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goob masaajid ah soo gelayo, isla markaasna kabihiisa la soo galay. Sidaad arkaysaanba sawirkaasi idiin muuqdo iyo muuqaalkaasi waa madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu kabaha uu la gelayo waa masaajid, waa masaajidka Eebe ayuu kabaha la gelayaa, isaga oo weliba aanan siibin oo si caadi ah u soconayo. Haddaba doodaasi xoogan iyo fadeexad baa madaxweynaha dul hoganaysadaasi. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno, isla markaasna falanqeyn kooban aan ku sameyno. Madaxweynaha ma ku saxan yahay in kabahaasi masaajidka uu la galo mise waa khaldan yahay? Waa dooda baraha bulshada haysato, balse wixii ka sax ah iyo wixii ka khaldan intaba falanqeyntaasi ayaad insha Allah ayaad ku daawan doontaa. Bal marka hore waxaan soo dhaweyn doonaa saaxiibkay Shiine oo arrimahaasi si weyn ula socday. Goobta ay wax ka dhaceen aad arkayseen waa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degta weeye, gaar ahaan BBS Mall oo ah moolka ugu weyn Geeska Afrika la dhihi karo oo Soomaalidu weliba iyada ay leedahay. Shiinow, soo dhawow. Waa arkaysay madaxweynaha muuqaalkan xalay ilaa maanta baraha bulshada haysto ee ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya uu masaajidkii kabihiisii uu la galay, halka dadkii la socdayna ay iska siibeen.
Bidhaana, waa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa xala waxaa lagu soo dhaweeyey BBS Mall oo uu ku soo dhaweeyey ganacsadaha moolkaasi ama madaxa moolkaasi, Macalin Weli. Waxaa ku wehelinayay madaxweynaha socodkaasi xildhibaano, wasiiro ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wasiiro iyo xildhibaano dowladda Kenya ayaa ku wehelinayay. Markii ay ka soo galeen ama ay moolka soo galeen, qaybta u koreysa ee bakinada, bakinka ugu sarreeya ee moolka oo qaybta masaajidka, qaybta cagaarka la siman ama meesha banaanka ee barxadda cagaarka ee kolka hore ay soo marayaan, halkaas ayay ka soo galeen. Markii ay soo galeen barxadday soo mareen, way soo socdeen, kadibna moolka la tutusayay oo masaajidkay galeen. Masaajidka markii ay gelayeen ba waxaa dhacday dhowr qof oo ka horreysay oo sii hor istaagtay, kabaha gacanta ku wateen, mas'uuliyiintii kaletana dhammaan kabihii bay la galeen. Inta kabaha la gashay xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo Kamukunji laga soo doorto, xildhibaan wasiirka gaashaandhigga waddanka Kenya Aadan Barre Ducaale, Xasan Sheekh Maxamuud, safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya, mas'uuliyiintii ugu horreeyey kabaha la galay bay ahaayeen. Macalin Weli laftiisa oo maamulaha moolka markii hore uu la galay, isla markii uu gudaha galay uu iska bixinayaa oo la arkayaa isagoo weliba masaajidka gudihiisii ku jira oo kolkaa kabtii bixinaya, midna lugtii kor u qaaday, midna bixinaya, midii kalena weli qabo oo masaajidkii ku taagan. Halkaa marka aan fiirino, marka arrintaasi hadalhayn bay dhalisay, saad horey u sheegtayba, oo baraha bulshada iyo muuqaalaha laga sameeyey oo Xasan oo gaaloobay iyo Xasan oo ixtiraam darrada iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo kaba la galay iyo midda kale intii kale lama arag ee dadkii kale keliya Xasan Sheekh Maxamuud bise waxaa la yidhi isagaa kabihii la galay meesha.
Yaa horta Xasan garan waaye, isaga waa maxay? Matuka cambaarlaba mar kasta waa un la haystaa.
Kursiga dhibaatada iskale kursiga waxa ahaa kursiga mooye, isaga meehe cidna ma shantii sane Farmaajo joogay, inkastuu mucaaradad labadii sane u dambeeyey ahaa, saddexdii sane hore cidna ma ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud aakhriya adduun meelu jiro.
Isaga ma ah.
Marka waxaa waaye kursiga weeye dhibaatadu. Xasanna waxaan wada ognahay mucaaradad fara badan oo aad in loo mucaaradsan yahay, weliba waqtigan aan joogno oo siyaasadda iyo arrimihii dastuurka iyo waxyaabo badan oo ka taagan oo si guud siyaasadeed inay jiraanna waan ognahay. Halkaa markaan fiirino, madaxweynuhu ma khalad ba mise waa sax kabaha inuu la galo? Wax horta la isweydiiye ma aha, laakiin waxa meesha yaalla waxaa weeye khalad intee leeg bay noqon kartaa hadday khalad tahay. Oo arrintani dadku sida ay aadka ugu dhaliilayaan, horta sida dhaliisha weyn ee loo sameynaya arrintu ma laha. Madaxweynuhuna wax hadda dhaliil ahoo weyn oo meesha taalla ma jirto. Laba sababood labadaba waa midda koowaade, madaxweynaha iyo mas'uuliyiintani waxay ka soo baxeen oo shalayta ay shir ku lahaayeen xarunta shirarka waddanka Kenya, KICC. Iyagoo sidoodii ah bay baabuur soo raaceen, kadibna iyagoo baabuurtii saaran bay bakinka u sarreeya ku yimaadeen, roogga cagaaran bay soo mareen oo waxaa weeye kabahoodii oo dhan soo tirtiray haddii xitaa uu wuxuun soo mari lahaa. Kadibna masaajidkii bay soo galeen. Masaajidka laftiisa gelideeda wax dhibaataa male, kabuhu hadday qalalan yihiin oo laa jaafeyni weeye, oo waxaa weeye fiqigu fuqahadu waxay qabaan kabahani hadday qalalan yihiin nijaas, wax shaygu hadduu doono ha nijaas ha ahaada, laakiin hadduu kol qalalan yahay, tusaale ahaan saalo ama geela saaladiisa ama xaarkiisa oo kaleeto masaajidka haddaad ku tuurto oo uu qalalan yahay, waadun ka qaadi, waad ka tuuraysaa. Laakiin haddii ay qoyan yihiin bay dhibaato noqon lahayd oy kabahaasi nijaas ahaan lahayd.
Si fiican.
Marka nimankan madax weeye, kabahooda way sooga tirtiran yihiin, way sooga buraashan yihiin, waa sooga nadiif, wax dhibaata xitaa waxaa laga yaabaa inay shalay wada xirteenba maadaama shirka ka qaybgalayana kaba wada cusub ahaayeen. Kadibna hoolkii bay joogeen, hoolkana saan ognahay isaga dhan waa dhalo roog, xitaa waxaa ku ka masaajidka oo kaleeta weliba ka sii qaalisan baa yaalla, kan masaajidka yaalla ku ka sii qaalisan baa isagana yaalla.
Oo la mid a yaala.
Kadibna baabuur baa lagu soo baxay, halkanaa la yimid, haddana meeshaa la soo galay.
Marka meel ay saxara ku arkayaan iyo nijaasa ma jirtaa?
Meel nijaas horta ku arkaan kow ma jirto. Midda labaad, kabuhu way qallalan yihiin. Midda saddexaad, bakinka ugu sarreeyay baabuurta kaga soo degeen oo ku bilaabeen. Midda afraad, roogga cagaarka in badan la dhex socday oo xitaa wixii ku yaallay rooggaas waa bac, waan ognahay, wuu ka soo qaadaya haddii xitaa lacalla ay wax dhici lahayd wey.
Soo qaadayba.
Marka wax hadda dhib oo weyn, kabaha waa lagu tukadaa, dad baa waxaa weeye salaadahooda caadi sooga tukada oo intay iyagoo masaajidda weliba qaarkood intay la galaan.
Inkastoo dood xoogan ay ka taagneed,
Dood xooggan ha ka taagnaato, laakiin dad baa yaa la gelaya oo weliba ku adkaysanaya oo le kabaha ku tukashadoodu.
dad baa aaminsan aada weyn.
Waxaa ognahay rag loogu magac bixiyey oo kaba ku tukadi iyo dad loogu magac bixiyaan ognahay.
Kaba ku tukaday dad baa jira.
Marka wax dhibaato ah oo hadda weyn oo loo sii yeelo arrintani ma laha markii la fiiriyo sida ay tahay. Midda kale, meel dheer mayna gaarin, iridda u horeysa ma aynan dhaafin oo saas unbay cagaha uu soo gudaha la soo galay. Haddana isla second gudihii waa isma jireen, waa isma jireen.
Dib isku u noqday. Sax.
Wax marka ka waaweyn waxa uu Xasan lagu eedeynayo baa masaajidda lagu sameeyaa, weliba dad wadaado iyo diinta inay ka xigaan isku wada siyaasiyiinta bay masaajidda ku sameeyaan, oo fadhi kudirir uu ka mid yahay, oo qabaa'il lagu hadalhaya ay ka mid yahay, inuu dad wax lagaga sheega ay ka mid tahay, oo xantu ka mid tahay, oo iyo waxyaabo kaleeto ka badan baa lagu sameeyaa masaajidda.
Sax. Oo xanta ka mid tahay.
Marka kaba qallalan oo saan arkayna kabayagooda xitaa waad arki kartaa muuqaalka, waxaa weeye kabaha mas'uuliyiinta waad arki kartaa.
Way wada noolayana.
Haa, kabahan marka hadday qallalan yihiin wax dhibaato ah oo haba yaraatee ay leedahay ma laha. Qoyaan meelay ku soo maraanna garan mayno, oo iyadana waa meel mid meesha ku jirta wey. Teeda kaleeto, kabaha nimankani meesha ay ka yimaadeen iyo sida ay tahi madaxa markaan fiirna, iyadana waxa weeye looga shaki karo meela ay marmareen iyo dhiiqe iyo wasakh iyo nijaase iyo iyadana ma jirto. Marka micnaha dadku waxayna kala fahansanaynba kabo iyo nijaas. Kabuhu nijaas ma wada noqon karaan. Kaba haddaan dukaan ka soo qaado hadda masaajidka aan ku dhex turtuuro aan keeno, nijaas maa kabuhu, waa kabo, laakiin nijaas ma ahee socodkan lagu socday iyo meesha aad ku marto yaa noqonaysa.
Oo hadda iyagoo cusub aad keento. Yay nijaas ku xiran tahay.
Waxaa kaleeto oo jirta mas'alo iyadana laga hadlo oo fuqahadu ay ka hadlaan oo ah kabaha markaad hadda nijaas aad ku soo istaagto, oo tusaale ahaan dadka kabaha ku tukada ay adeegsadaan, nijaasaad ku soo istaagtay, caradaa iyo waxaa kaleetaad sii maraysaa waa daahirinaya bay leeyihiin, oo madaahibta qaarkood ay qabaan. Marka wax hadda weyn oo laga dhigo oo la buunbuuniyo oo madaxweynaha lagu dhaliilo oo madaxdii kala duwaneed.
Dadka qaar ba waxay aad u dhaliilayeen brotocoolka madaxweynaha oo lalahaa way khaldanaayeen, sababta madaxweynaha ay kabaha uga siibi waayeen maxay tahay?
Meeshan oo kaleeto dadku horta sideedaba horta brotocolka Soomaalidu aad buu u xun yahay mar walba. Weliba markii la fiiriyo madaxda Soomaalida mar walba brotocool xumadu waa iska jirtaa, laakiin arrinta xalay ka taagneed mid brotocool u baahan ma ahayn, sababtoo ah dad iska damaashaadaya oo moolkii intay soo galeen oo la tutusayo oo moolkii soo marmareen baa si caadi ahaa. Midda kale, brotocoolka waxaa la ilaalin karaa markii uu kooban yahay dadku. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waddanka Kenya oo dadka loogu ilaalada badan yahay waddanka meesha socday, ee xildhibaanaa socday, ee wasiirra dowladda Soomaaliya socday, xildhibaano dowladda Kenya oo kaleetaa socday, ee madaxdii moolkaa socotay, brotocoolkii moolka iyo ninkii waxaa weeye moolka ka ahaa HR-kii moolka, guddoomiyaha keli ma aha, waxaa socday oo dadka hadda dadka kala hagaya ee kala toosinaya dhalinyaradii moolka u xil saarayd hagaajintiisa iyo wixigiisa bay ahaayeen.
Guddoomiyaha. Guddoomiyaha.
Dhalinyarada hadda brotocoolka markan ay mas'uuliyiin soo galeen meesha maamulanaysay ee dadka kala leexinaysay ee jidka baninaysay, ilaan brotocoolka madaxweynuhu ma yaqaano meesha la marayo, iyagaa iyo madax maamulka moolka hagaya hawsha oo watay.
Run. Yaa hagaya yaa kula socda.
Marka moolka hawsha yaa lagu daba fayshanaa iyagaa. Marka brotocoolkeeda iyo wixigeeda, masaajidkii baan u soconaaye kabaha bixiya cidna laguma dhihin, meesha banaanka kabaha lagu bixiya cidna looma sheegin, waa la galay.
Sidii loo socdaa la galay un.
Waana wax iska caadi ah oo hadda wax hadda dhib weyn loo sii yeela anu maba jeedaba, oo wax hadda Xasan Sheekh Maxamuud kabaa tiri wax ka waaweyn baa maalin walba la sameeyaa.
Marka Xasan wuxuu galabsaday waa kursiga.
Ha, kursiga.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalkan aan ku soo afmeerina, la wadaaga saaxiibadii.